Ha yaraatee ma jirto. Annaka iyo carruurteenna iyo qoysaskeenna iyo Soomaaliya oo dhan Yuhuud waa ka soo horjeednaa. Taaka dhulkeena leedahay inay soo gashaan raalli kama nihin annaga.
Waxaa waaye walaalaheena Somaliland, walaalaheenaad tihiin, waa idin ceshanaynaa, aa is ceshanno. 30 sanaa naga maqneedeen, wax walba wada hadal aa ku dhammeeno, Yuhuuddaanoo soo wadanina.
Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahayga idin abuurtay Yuhuud uguma aqoon badnidiin. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa Yuhuudda meelo badan ku sheegay oo yidhi, maxaa la Yuhuudda waa, maxaa la yidhahdaa, yacni kuwa ugu necab Islaamka waaye, kuwa inay Islaamka dhibaateeyaan oo ay dhibaan cibaado u arkaan waaye. Saas daraaddeed marnaba, maxaa la yidhahdaa, ha soo dhowaysanina.
Shacabka magaalada Muqdisho oo diidan damaca Yuhuudda ay ku doonayso inay ku kala jarto dhulka Soomaaliyeed ayaa halkan waxa ay ku muujiyeen dareenkooda. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid kumannaan shacab ah, kuwaas oo diidan damaca Yuhuudda ay ku kala goynayso Soomaalida. Yuhuudda ayaa kol hore waxa ay aqoonsadeen Somaliland, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay tahay dal, laakiin Somaliland waa gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada sida dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay iyo guud ahaan dunida caalamka inteeda kale. Israa'iil ayaa waxa ay ka mid tahay iyadu laftirkeeda dowladaha aqoonsiga u baahan, waxaana shacabka halkan isugu yimid caawa dhammaantood ay sheegeen in Israa'iil oo u baahan aqoonsi iyadu aysan kala jari karin shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana marnaba aysan kala fogeyn karin, taasna ay ka biyo diidan yihiin. Madaxda iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa cod mid ah waxa ay ku diideen in ay marnaba aqbalaan Yuhuudda damaceeda. Waxa ay sheegeen in ay iyagu diyaar u yihiin wax walba oo ay ugu dagaalami karaan in Soomaaliya la kala geeyo, gaar ahaan midnimadu ay tahay muqaddas iyo lama taabtaan. Da'yar, duqow iyo ciroolayaal oo aan kula kulannay halkan ayaa dhammaantood cod mid ah ku sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin in ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee gala dagaalka haddii ay noqoto xitaa dagaal. Wax walba oo lagu kala geyn karo shacbiga Soomaaliyeed ayay iska diideen guud ahaan kumanaanka dad ah ee caawa halkan isugu yimid.
Waddadaas waddo wanaagsan ma ahan inay ka soo leexdaan. Madaxweyne Cirro waxaa leeyahay asane jidkaas jid waxaa waaye oo jid xun waaye. Wixii wax walba wada hadal in lagu dhammeeyaa fiican. Haddii ixtiraaf aa rabtaan, haddaa goonigoos aa rabtaan, aa ka wada hadalno. Haddaa aa ku heshiinno naqda, haddaa aanu ku heshiininne ebel maamul gobollada iska aheedeen, wax dhib ah ma qabin, deegaan nabada aheedeen. Hadda colaad iyo gaalo iyo Yuhuud iyo ha keensanina. Waxaa dhihi lahayn kasoo naqda walaalyahan Somaliland, wax walba wada hadal aa ku dhammeeno. Annaga ma idin necbin haddaan ahna reer Muqdisho, laakiin waxaa diidannahay inaa Yuhuud noo keentaan dalka, inaa noo keentaan kiristaamiin, inaa noo keentaan waddan oo adduunka necab inaa noo keentaan. Marka walaalyahan Somaliland waxaa leenahay kasoo waantooba, qiil iyo horumar niima naqdo inaa soo dhibaysataan Yuhuud. Waana ka xunnahay arrintaasi. Waxaa waaye walaalaheena Somaliland, walaalaheenaad tihiin, waa idin ceshanaynaa, aa is ceshanno. 30 sanaa naga maqneedeen, wax walba wada hadal aa ku dhammeeno, Yuhuuddaanoo soo wadanina. Walaalaheenow, codsigaa naga yeela, iska dhaafa gaaladaas.
Runtii, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibadda meel walba ay mataqaanaa joogaan waxay u taagan yihiin inay ka dhiidhiyaan dulmigan cadowga Yuhuudda ay ku soo qaadeen dalkeenna. Runtii, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin, maxaa la yidhahdaa, dulmigaas, waxayna u taagan yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, yani meel uga soo wada jeestaan. Dadka Soomaaliyeed gobollada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer ku dhaqanna, runtii, maxaa la yidhaahdaa, waxaan leenahay farriin waxaan u diraynaa intiina diidan ee, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas mataqaanaa ka soo horjeeda lidiga ku ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ka dhiidhiya oo bannaanka u soo baxa. Inta, maxaa la yidhahdaa, marxabeynaysa ee waxaas, maxaa la yidhahdaa, been abuurka lagu qaldayna, waxaan leenahay walaalayaalow, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahayga idin abuurtay Yuhuud uguma aqoon badnidiin. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa Yuhuudda meelo badan ku sheegay oo yidhi, maxaa la Yuhuudda waa, maxaa la yidhahdaa, yacni kuwa ugu necab Islaamka waaye, kuwa inay Islaamka dhibaateeyaan oo ay dhibaan cibaado u arkaan waaye. Saas daraaddeed marnaba, maxaa la yidhahdaa, ha soo dhowaysanina. Maanta wixii aad fashaan beriyaa ayaad ka shalay doontiin.
Caawa dareenkeyga aniga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dareenkeyga waxaan ku soo koobi lahay Soomaali Soomaaliya le. Annaga Yuhuud waxba iskuma nihin, annaga Yuhuud wax iskuma nihin. Annaga waxaan nahay dad Islaama, raalli kama nihin, ciiddeenna raalli ugama nihin, dhulkeenna raalli ugugama nihin. Meel aan raalli uga naha marna ha yaraatee ma jirto. Annaka iyo carruurteenna iyo qoysaskeenna iyo Soomaaliya oo dhan Yuhuud waa ka soo horjeednaa.
Taaka dhulkeena leedahay inay soo gashaan raalli kama nihin anaga.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.